Abwaan Yuusuf, waxa inoo xigaan umanayaa oo aan tix waxaa jirtay aad ka tirisay shirka gunaanadkii shirkii nabadda ee 96-kii. Waxaan umanaya Guriga Samaynu magaceedu ahaa. Tixdaa bal qaabkii aad u tirisay, goortay ahayd?
Waxay ahayd 96-kii, 1996-kii, bishii sagaalaad baan filaya inay ahayd. Markaa shirarkii nabadaynta ahaa ee gobolka Togdheer hawdkiisa ka socday oo shirar taxanaa ahaa, kii u dambeeyey oo magaalada la yidhahdo Beer ka dhacayay buu ahaa. Beeri barigay ka xigtaa ilaa 30 kilomitir magaalada Burco. Markaa shirkaa u dambeysay baa wejiyo siyaasi soo galeen oo in shirbeereed loo rogaba mar ragga qaar soo jeediyey. Markaa ergadii nabadda soo waday ayaan la hadlayaan lahaa hawshii aynu wadnay dhaqanka ahayd iyo nabadii iyo arrimihii sidaa ahaa gacmo siyaasiyaa soo galae, feejignaada oo yaan wadadeennii laynaga duwin. Ujeeddada tixdaydu saasay ahayd. Shirarkana marka la furayo marka la xidhayo ayaan labadaba la odhan jiray ka gabay. Subaxa furitaanka xafladda lagu furayo iyo marka shirku dhammaaday xafladda lagu xidhayo ayaa la odhan jiray haa midba tix ka tiri. Aniga raggii kale markaa gabyaaya jooga. Markaa tixdaasaan aan tiriyey, iyana waxay ahayd: gabal dumay, cirkoo gaadh ka tegey, gebiyo soo ciiray, gudcurdama gudoodiga habeen Guure lagu daalay, inkastay go'doonto wax badan geeska lagu ciirshay, markii gacalku nabadow guntaday una garaadeeyey, bariga iyo galbeedkaba markii waaya lagu guulay, ay wada gardaadseen ilaah guushii solonsiiye, gayigaynu naaliya arlada goodi iyo goodi galladooda waa laga ogyahay gumaradeediiye, sidii loo guddoonsaday marnaba galowma dhiiloon. Inkastoo guhaaday xigaal guriga soo joojay oo xerada lagu soo gambiyo gaawo lagu maalay, godalooladeedaa ka badan gaydha dhaxameede, gulcubteeda mooyee rag baan geedsan hadhinayne, gocorkiiyo danaystuhu intuu gabagabaynayo, gaafkii lagu shir qaataba intuu gaar waxfaqinayo, uu guunya qaybsiga ogyahay godol waxay qaado, gamashiga ka muuqdiyo wakhtigu gaagax wow halis. Gurmad lagu aloosiya haddaan gaadhka lagu meerin, garmaqaatayaashiya haddaan geed xun laga maarmin, inta geella daaqda leh haddaan gararhka loo jiidin, gugumaa hadaafiya haddaan goodka laga weedhin, abrisyada godjiifka ah haddaan galowgu sii sheegin, gaaraayo cuuniga haddaan gawdhis lagu doodin, aan garasha liilayn, bulshadu goob xun wow halis. Sama loo gudboon yahay haddaan lagu guddoonsiinin, gaadiidka khayraad haddaan loo gurgurin maato, guryo noqoshadeedii haddaan loogu gola xaadhin, gurgurshaaga awrka ah haddaan gibisha loo saarin, aan gadowga haameed xigaal gees u wada qaadin, go'doonkay ku raagtiya inay gooni ku abaado, aan garangar loo degin, malaa loogu gododleeye, guurtida shiraysay samaha yaan la garan waaye. Gawaan baa khalqigu taagan yahay gowre dhaxan weyn, gooshoorka nabaday wax badan gaana celiyeen, guyaal iyo guyaal bay sugeen gumaradeedii, gawaan raace geerida adduun golosna loo fuul, gurmadkiiyo haloosiga markii lagu gayoon waayey, xiisaha gaboobiya wakhtigu wayse soo guray, waxa ay u geed waabaysaa guushii nololeed, garaad caafimaad liya hadday garasho haysaa, hadday waaya guul oomanayd gumara loo sheeg, haddaan soo gunaanada murtida talena soo gooyo, guulguulka xaajada intaad ugu garaadayso, sidii goodir feejigan intaad laba gardaymooto, gaajada ku raagtiya intaad eegto gobolkeeda, guddoonkeeda meelee adoo daacad garab jooga, geediga u liilee si ay guridhigga u yeesho, gudcurkana ka soofee si ay waaga ula guurto, guulana ogsoonow inaan geesna laga dhaafin, garbaduubna ha u xidhin, sharcigu waa wax gadaweyne, garashana xasuusnow waxay gelinba soo joogtay. Markaa odayaashii baan la hadlayay shirka wada ee ergooyinka guurtida ahaa Ayaan la hadlayay.
ayaad la hadlaysay.
Tixdaasna halkaa Ku ekaydaa.
ayay ku ekeydeen.